Habfikirka iyo dagaalka maskaxeed waa laba arrimood oo muhiim ah oo saameyn weyn ku leh nolosha qofka, shaqadiisa iyo sida uu la tacaalo caqabadaha. Marka la eego dagaalka maskaxeed, waa loolan dhanka fikirka ah oo qofku la kulmo, taasoo ka dhalan karta cabsi, shaki ama cadaadis la xiriira go'aanada uu qaadanayo. Muuqaalkeennan waa qaybtii koowaad taxaana aan uga hadli doono habfikirka iyo dagaalka maskaxda. Haddaba soo dhowaada. Qaybtan waxay ka koobnaan doontaa ilaa saddex qodob. Kow, habfikirka. Habka fikirka wuxuu qeexayaa sida uu qofku u fekero, u fahmo macluumaadka, ugana jawaabo daruufaha kala duwan. Waxaa jiro laba nuuc oo waaweyn oo hoos yimaada habfikirka. Ba, fikir furan waa hab qofku aaminsan yahay in kartidiisa iyo xirfadiisa la horumarin karo. Dadka sidan u fekera waxay caadiyan la tacaalaan caqabadaha iyaga oo isku dayaya inay wax badan ka bartaan. Inta badan dadkan waxay ku dadaalaan inay xalliyaan caqabadaha soo food saara. Ta, fikir xiran waa hab qofku aaminsan yahay in kartidiisu xadidan tahay, taasoo keenta inuu ka boqo qaladaadka iyo horumarka cusub. Mar walba oo hab fikirkaagu xirnaado, waa mar walba oo nolosha aad ka qarsoontid. Qodobka labaad, dagaalka maskaxda. Dagaalka maskaxeed waa xasaradaha qofka ka dhex dhaca, kuwaasoo saameyn kara go'aamadiisa, dareenkiisa, awooddiisa iyo inuu wax maareeyo. Qodobkan waxaa hoos yimaada ilaa saddex qodob. Ba, is-aaminaad la'aan. Qofku wuxuu dareemaa inuusan awoodin inuu wax gaaro. Mar walba wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka ugu daciifsan dadka, qofka ugu doqonsan, qofka ugu liita inuu yahay ayuu mar walba aaminsan yahay. Ta, cabsida fashilka. Qofku wuxuu ka baqaa inuu ku guuldareysto arrimaha uu isku dayo. Mar walba uu iskuday sameeyo, wuxuu ka baqayaa inuu noqdo mid guuldareysta, midaas oo soo dedejisa inuu noqdo qofaan waxba isku dayin. Ja, cadaadiska bulshada. Qofku wuxuu la kulmaa cadaadis uu dareemayo in dadku wax badan ka filanayaan. Mar walba oo qofku xaaladan uu kusii fakaro, waa mar walba oo noloshiisu ay dunto. Xa, xusuusashada xanuun hore. Xasuusaha xanuunka leh ee qofka soo mara waxay saameyn ku yeeshaan fikirkiisa. Qodobkeena saddexaad, sida looga adkaado dagaalka maskaxeed. Qodobkeena u dambeeya waxa uu yahay qodobka ugu muhiimsan qaybteennan koowaad. Si looga guuleysto dagaalka maskaxeed, waxaa muhiim ah in la sameeyo qodobadan soo socda. Ba, fikir wanaagsan. Ka feker xalka halkii aad ka fikiri lahayd dhibaatada. Isku day mar walba inaad raadisid xal, xitaa haddii aad weydid xal dhammaystiran, waxaad heli doontaa qayb yar oo ka caawisa in wax uun ku hagaagaan. Ta, dhiirigelin iyo sabar. Horumarku wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo iskuday badan. Ja, barasho joogto ah. Maskaxdaada kor u qaad adigoo wax cusub baranaya. Mar walba oo aad hal xaraf baratid xitaa waxay saameyn ku yeelan kartaa noloshaada. Xa, isxakameyn iyo nidaam. Xakamee fikirkaaga. Jooji fikirka xun oo u beddel hab wanaagsan. Mar walba uu fikirkaagu xun yahay, waa mar walba oo noloshaadu hoos u dhac weyn samayso. Qa, la macaamil caqabadaha. U fiirso caqabadaha, waxaad ka heli doontaa fursado aad wax ku barato. Mar walba oo aad ku dadaashid inaad fahantid caqabada ku haysato, waa mar walba oo aad wax ka baran kartid, xalkana heli kartid. Haddaba dagaalka maskaxeed waa loolan aan dhammaanin, laakiin qofka kartidiisa iyo fikirkiisa saxda isticmaala wuxuu kaga adkaan karaa caqabadaha si uu noloshiisa ugu guulaysto.